Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in laga fiirsado in Iiraan lagu eedeeyo weerarkii 14-kii bishani lagu qaaday goobo saliidda laga soo saaro oo ku yaala dalka Sacuudiga. Inkasta oo weerarka ay sheegatay kooxda Iiraan ay taageerto ee Xuutiyiinta Yemen, Washington iyo dowlado kale oo reer galbeed ah waxa ay sheegeen in Iiraan ay mas'uuliyadda weerarkaasi lahayd. Tehran waa ay beenisay inay wax kaalin ah ku lahayd weerarkaasi. Uma malaynayo inay tahay wax sax ah in la eedeeyo Iiraan, ayaa uu yidhi Erdogan oo Arbacadii wareysi siiyay telefishinka Fox News ee Mareykanka, isagoo ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Waxaan u baahanahay inaan garowsano xaqiiqada ah in weerarro la baaxad ah midkani ay ka yimaadaan qaybo ka mid ah Yemen, ayaa uu yidhi Erdogan. Erdogan ayaa sidoo kale cambaareeyay cunaqabataynta Mareykanka ee Iiraan, isagoo sheegay in tallaabooyinka noocaasi oo kale ah ayna weligood waxba xalinaynin. Waxa uu beeniyay eedeymaha ku saabsan in Turkigu uu ka caawiyo Iiraan inay hareer marto cunaqabataynadii hore, waxaana uu sheegay in eedeymaha noocaasi oo kale ah ay wadaan dowlado mucaarid ah.